Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba waqti wacan iyo waayasan. Halka aad muuqaalkani kala socotaan waa janaal weynihii Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jooga janalka iyo sida weyn ee aad markaasi ugu xidhan tihiin misena aad u daawanaysaan oo aad u garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha noqoto meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay faraxsanaada oo fadhiyadiina ha idin weynaadaan. Waxaan rajeynayaa caafimaad qab inaad muuqaalkan ku daawanayso. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyena, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya. Sir iyo Caad waa xarunta amaba rugta markaasi runta iyo waxyaabaha xaqaa'iqda ah ee markaasi la jiro. Waa la yiri, waa la sheegay, way ahayd, intaba waan ka macnaha madax bannaan nahay oo waxaan rajeynayaa mar walba halkan inaad ku daawan doonto wax run ah kuna xiise gelin doono, runtiina xaqiiq buuxda ah oo aanan ku laabasho iyo waxba lahayn. Sida aad ka warhaysaan, muuqaal hore aan idinla wadaagay Xidigaha Geeska qeybtooda kale ee Yurub, Yurub maaha, qurba joog ayaa la abaabulayaa, waan idiin sheegay oo waxaan idin tusiyey tusaalooyin fiidiyooyo markaasi xaqaa'iqdoodii ay dib kasoo baxday. Waad iga diideen, fanaaniin fara badanaa lagu soo dhaweyn rabaa ayaa idin dhahay oo aad arki doontaan wejiyo cusub ayaa soo muuqan doono. Waad i aamini weydeen oo waxaad markaasi tiraahdeen, qaarkiin way aamini waayeen oo waxay u arkeen hadalka inuu iska leeyahay oo yacni aanan ahayn hadal sal fadhiyo oo xaqiiq ah. Maanta Mursal ninka uu kusoo daray ama fanaanka xidigaha lagu soo daray ayaan doonayaa. Waa samaadna ahaan jiray, yacni xidig ka tirsanaa Waayaha Cusub oo baaba-ay. Waxay iskala mid ahaayeen, haddii aad xasuusataan, ma aamini doontaane, waxay ka mid ahaayeen Hodan Cabdiraxmaan. Intaan horta aan idiin dibdhigo, waxyaabo badan aan idiin hayaa muuqaalkan oo markaa Mursal uu ku qiranaya qeybtan, bal daawasho wacan.
Waa xidigii geeska qurbaha, Dalmarow.
Afhayeenka guud xidigaha geeska.
Soo dhawow walaalo.
Aad baa idin salaamaya.
Kooxdii dhiig cusub baa lagu shubay, waa la shiday.
Maasha Allah.
Innaga lafteennu qurbaha inaynu kasii shidno weeye.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Waan kaa guddoonnay.
Xidigaha geesku ha noolaadaan.
Diyaar baan nahay.
Miyaa kaaga jira? Wax walbo ay ku cad yihiin, sida waadixa ah ayayna u cad yihiin in xidigaha qeybtooda Maraykanka ay isla jaan qaadi doonaan, halka markaasi ay yacni aada og tihiin in ay ku kulunsan yihiin haddeerta inta laga warhayo. Inta kale waa soo gaari doonaya. Inta laga warhayo xidigaha qeybtaas reer Maraykan saddex ayaad ku ogeyd, maanta waa afar oo adigaa markhaati ah. Qofka shanaad waa qof aad la yaabi doonto, qofka lixaadna waa qof aad la yaabi doonto, qofka toddobaadna waa qof aadan abidkaa aamini doonin. Hadda lambarkaani hubso, lambarka toddobaad waxaa ku jiro qof markaas aadan aamini doonin, horay laakiin uga mid ahaa Xidigaha Geeska markaasi, laakiin haddeertan gebi ahaanba aanan ka mid ahayn, yacni keligiina iska noqday budo gaar u tuman. Laakiin dadka saddexaad waa haysateen, afraadna waa haysateen, koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa haysateen, shanaad waad haysataan. Maanta ayaad afraad haysataan, shanaad iyo lixaad laba qof oo aadan ka filayn weeyaan. Qofka toddobaadna waa qof aadan abidba niyadaada kusoo dhici doonin inuu ka mid noqon doono Xidigaha Geeska oo markaasi xaqiiqa. Okay, qaybtaasi markii ay qaybta reer Maraykan sal fadhiistaan, qaybta xigi doonto waa Yurub, waana saldhigooda ugu weyn waxa uu noqon doonaa xidigaha Ingiriiska ama aan idhaahdo Ireland. Ireland waxaa hogaanka u qaban doonto laba fanaan, yacni hal fanaan. Yurub haddii la dhaho, Yurub oo dhan waa isku wada keenaynaa, muu malaynayo ma kala qaadi doonaan. Qaybta Yurub waxaa markaasi u noqon doonto fadhi weyn, maxaa la yiraahdaa, fanaanada Najma Nashaad oo weli iyada hadda ku jirto yacni tabaabusheen iyo in ay noqoto qof reer Yurub ah oo ka mid ah ama degan amaba meesha wax ku haysato. Kolley qaybta Hargeysana xidigaha waa lasoo dhisay oo waad aragteen, dhigag cusub ayaa lagu soo shubay, wejiyo cusub oo aad jecleedeen waa laydin hor keenay. Kooxda waxaa dib la rabaa in ay usoo hana qaado tartan challenge ah ayaa jiro. Tartankaasi challenge-ga ah ayay ka qayb noqon doontaa oo laba qaybood ayay markaasi fanka xiise u yeelan doonaa. Mid waa daahagaas iyo qeyb uu wato oo xidi oo hebel bawn la dhahayo, anigu aada uma sii aqaan, iyo qeybtan kaleeto oo xidigaha ah. Fanka hadduu dib usoo shidmi rabaa. Reer waxaan idiin sheegayaa, reer fanow.
Waxaad maanta daawan doontiin laba qaybood oo tartan. Weligee tartanmo way soo jiri jireen, oo waagii hore xitaa fanaaniintii hore waxay lahaayeen tartan, laakiin tartan oo caaya mahaya. Fanaaniintan hadda raabada raabka isku caacaayay waxaa ma aha, waxaa tartan lama yiraahdo, laakiin tartan waxaa la yidhahdaa kasbashada iyo in ay dadka markaasi daawanayo ku qancin karaan barnaamij walba ay wataan, haddii ay heese ahaan lahayd, show haddii ay ahaan lahayd. Meelaha lagu tartami jiray meelahaasay ahayd, oo markaa soo bixitaanka heesaha oo kaleeta ayaa lagu tartami jiray, oo waxaa jiray qeyb taa markay heese soo saaraan, qeybtaa kale heesay soo saari jireen oo dhiigga dadka kiciyo, laakiin ma aha cay ma ahan. Maanta fankii waa la bahdilay, waa la baabi'iyey, oo waxaad arkaysaa fanaaniin markaasi wixii ka dhexeeyo iyo waxay isku geysanayaan ay kala fog yihiin. Marka taa kama hadlayo. Fanka hadda waxa uu u bilaaban doono ama uu geli doonaa weji ka duwan wejiyadii aad beri ku ogeedeen, oo ahaa yacni in fanaaniintu waa challenge bilaaban doono, challenge faneeda bilaaban doono. Halka uu ku dambeeyana aan eegi doonaa Dayax Baan iyo Xidigaha Geeska oo dib usoo kiciyay ninkii odaga ahaa ee markaasi Maxamed Saciid BK, oo isaga taagan inaan cagahayga kusoo celiyo ayaan ballan qaadaya udhaa Xidigaha Geeska. Dad badani su-aalaad waxay iska weydiinayeen ama ay isweydiin jireen sababta BK uu fanka ugu soo laabtay maxay tahay. Ma runtii fanka muu rabaa inuu ku dagaalamo, maadaama adduunka maanta uu gacan laysku qaaday iyo layscaacaayay aysan mudnaan ahayn, fanaan weynna uu yahay, fanka uu ku dagaalami rabaa sida xaqiiqda ah, waana arki doonaa. Laakiin haddii ay baaxad weynaadaan oo ay gaaraan qeybta hadda ay taagan yihiin, waxaa dhici doonto inuu culays badan ay dareemi doonaan Dayax Baan, oo aan ognahay in markaasi reer Yurub ay iyaga u badnaayeen tegitaanka, oo Cabdikariya Cali Shaah dad badan arki jirteen oo Yurub markaasi ay barnaamijyo u dagaan daahagaasaa tegi jiray, dad badan oo aad tageena aragteen oo fanaaniin ahaa. Waxaasoo dhan waxay noqon doonaan mid challenge garaysan, waxay noqon doonaan sida loo kala adag yahay ama fanka loogu kala adkaado, in loo kala baxo, in loo kala socdo iyo in Soomaalida qalbiyadooda loo wada kasbado. Waynu eegi doonaa fan xiise badanaa bilaaban doono, halka uu ku dambeyn doono, sida ay wax noqon doonaan iyo markaasi sida looga falcelin doono iyo arrinka sida uu markaasi weji ahaan ahaan doono. Wax badan oo xiise badanaa soo socdaan fankan. Laakiin haddii aad dib ugu soo laabto qaybta reer Maraykan, fanaanka afaraad markaasi hadeertan soo galay waa aragteen. Fanaanka shanaad dumaray noqon doontaa. Maxaa ku yidhi? Fanaanka shanaad ee markaa Xidigaha qaybta Maraykanka kusoo biiri doonto waxay noqon doontaa dumar, dumaray noqon doontaa oo aydan filaynin. Fanaanka shanaad ee markaasi lixaad aan dheeraada ee kusoo biiri doono waxa uu noqon doonaa rag. Fanaanka toddobaadna waxa uu noqon doonaa isla rag, laakiin waxaa dhextaal u noqon doonto qof dumar ah. Xaggiina weeyaan cidda aad tuhmaysaan, idinka idiin taala xaqaa'iqda halkan ugu kaalay iyo wax walboo dhab ah oo run ah oo aanan kulaabasho iyo midna aanan lahayn. Xidigaha Geeska dhammaan waxaan idin leeyahay hore u socda. Soomaalida dhammaanna fankiin waxaan leeyahay soo nooleeya, si qeybo badan usoo nooleeya, laakiin si qaab daran ha usoo nooleynina. Aad baad umahadsantihiin dhammaan reer Siriicaad, meel walbood caalamka daafiisa aad kaga sugantihiin. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Videoga hadduu kusoo gaaro noolaa gare, siina share gare, asxaab badan la wadaag. Intaa mid xigo muuqaalkan ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.